Waxaa halkaasi kulan ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda federaalka Soomaaliya cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa la fadhiisto, islamarkaasina wada hadal uu la sameeyo. Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalka shakhsiyaadka doonaya cabashooyinka islamarkaasina ka qaba maamulkiisa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka kala tabaya ee qeybaha kala duwan ee bulshada oo maamulkiisu diyaar u yahay sidii layskugu keeni lahaa si wada hadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ay tirsanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqday inay dhegeyso talooyinka wax ku oolka ah ee wanaagsan ee lagu horumarinayo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland si dib loogu soo celin caqabadihii hore looga soo gudbay. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Maxaad u malaynaysaa marka Axmed oo xilligan jooga maanta cid waliba haddii la yidhaha maadan cadaalad samay way soo martay, haddii la yidhaha waxaan lama samay kulli waa waxaan wada marayna. Laakiin waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo isku wadista reer Jubbaland iyo isu keenistooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan sida qof kastoo idinka mida uu ku baaqaya aan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahay baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa. Qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helayaa. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay kan, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad oo qof waliba wuxuu mudan yahay in la gartaa waxtar u ah. Taasaan ka wada shaqaynayna. Saaad ugu baaqdeen baan ugu baaqayaa, si aad ugu yeedhayseen baan ugu yeedhayaa insha Allah. Kulankaana kulamaa inooga dambayn doono, weliba hadalkaygu dheeridiisu kaasuu noqon doona iyadoo la wada joogo reer Jubbaland oo qof wax tabanayay iyo qof laga dhaqan baa wax kala taban, oo siyaasiyiin baa wax kala taban, oo dhallinyaraa wax kala taban, oo gabdhaha iyo hooyooyinkaa wax kala taban, oo qof walba tabashadu way jirta. Waxaan rabaa inagoo hal
Oo ah dhakhtar ee cudurrada dhimirka ah. Doctor Warsan, soo dhowow. Warbixinta waa daawataan u malaynayaa. Markaad eegto xaggan karantiinka iyo dadkii oo dee dhaqaale xum ay saamaysay mooyaane, maxaa kale ugu kordhin kartaa ee dhimirka uu dhibaato u leeyahay ee coronavirus xayiraadihiisu?
Cabdiraxmaan, ma jecli inaan isticmaalo dhimirka, waayo dadka waxay istusayaan cudur oo lagu soo magacaabay dawooyin u qaataan. Anu waxaan ka jeclaa inaan isticmaalo caafimaadka maanka ama maskaxda, waayo caafimaadka maanka ma u baahna in uu aad cudur kugu dhaco keliya, waana wax asaasi u ah caafimaadka jidhka. Wadamadaanu ka nimi waxay dadku u arkaan inay maskaxdiiyo jidhku inay isla socon, laakiin way isla socdaan. Waxaa laga yaabaa hadduu cudurku kugu dhaco inuu maankaaga saameeyo, ama maanku markuu ku xanuuno uu jidhkaaga saameeyo. Marka labadaas way isku xidhan yihiin, laakiin ma aha only inuu kaa maqnaado cudurku. Markaas aniga oo taas ka duulaya, waxaan idiin sheegaya in waxyaabo badan, yani waxaan maraynaa waqti caafimaadka adduunka oo dhani mugdi ku jiro, aanan musaadaalin karin sida ay arrimuhu noqonayaan. Markaas waa caadi in la warwaro. Waxyaabaha badan ee laga warwari karaana waa shaqada. Talo shaqadaydiima ku noqon karaa, lacag halkaan ka keenaa, macayd baa noqon doonaa, caruurtaydiiyo gurigii aan iskuul tegaynin ma sidaan mala qabsan doonaan markay iskuulka ku noqdaan, ma waxbaa dhaafaya. Warwar badan baa dadkii haya. Ta kale, dadka waxaa ka haya warwar caafimaadkooda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo cudur jidhka ah leh, sida oo ka dhigaysa u jilcinaysa in uu coronavirus ku dhaco.
Waan gartay.
Markaas taasna warwar bay keenaysaa. Marka warwaro badan oo run ah baa jira, laakiin iyadoo sidaas tahay waxaanu cidladan aanu dadka leenahay guriga isku soo xidh aad bay Soomaalida iyo Afrikaanka iyo dadka ka yimi wadamada collectiviska ah. Collectiviska waxaan ka wadaa bulshada ku dhisan oo weliba saboolka ah oo aanu isku hadlaynayno dee waalidkeena iyo asxaabteena inaan cunto lasoo cunno, inaan lasoo sheekayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa dadku inayna telefoon haysan oo computer haysan oo TV haysan.
Saameyn dheeraaday ku yeelanaysaa. Waa tahay, Doctor Warsan, haddaan hore ugu socdo xagga.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 37 jir ah, ina Xabiibo Mahdi Maxamuud, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan guutada afaraad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Boliis Juule Gaabow Ibraahim, 38 jir ah, ina Xabiibo Taakow Calasow, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ururka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3, Salaad Xayle Macalin, 35 jir ah, ina Makaay Maxamuud, ku dhashay Xamar, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida ex Naasa Hablood 2. 4, Mukhtaar Cabdulaahi Muuse, 25 jir ah, ina Xareedo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida, kuwaas oo xafiiska.